Dalladda waxbarashada ee FEMPS ayaa waxa ay ku qabatay magaalada Muqdisho munaasabad si weyn loo soo agaasimay, laguna gabagabeynayay sanad dugsiyeedka 2014-ka 2015-ka, isla markaana lagu soo dhoweynayay sanad dugsiyeedka waxbarashada 2015-ka 2016-ka. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay mas-uuliyiin daladaha waxbarashada, bulshada rayidka, jaamacadaha, ururada waxbarashada, waalidiinta iyo weliba ardayda wax ka barata daladaasi FEMPS. Ugu horeyn waxaa halkaasi warbixin kooban ka soo jeediyey guddoomiyaha dalada waxbarashada FEMPS, Cabdiqaadir Ciise Faarax.
Gebagabeynta sanad dugsiyeedka 2014 2015 iyo u diyaargarowga 2015 2016, haddii Ilaahay idmo. Dalladda waxbarashada wax badan baa laydinkaga sheegay. 2003-dii ayaa la aasaasay. Ujeedooyinkeedana waa waxbarashada iyo horumarinteeda, haddii Ilaahay idmo. Waxaana la dardaarmaynaa maamulayaashii usoo dhabar adeegay sanad dugsiyeedkii lasoo dhaafay inay u diyaargaroobaan tayeynta waxbarashada ubadka Soomaaliyeed, haddii Ilaahay idmo. Waxaan soo dhoweyneynaa, u mahad celinaynaa dhammaan intii nagala qayb qaadan jirtay ee na sabood gelin jirtay, oo ay ugu horeeyaan jaamacadaha dalka.
Qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay munaasabadaasi ayaa goobta hadallo ka jeediyey, iyagoona ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay waxbarashada.
Maamula oo kala celshaa wax baraa oo weli waxbarasho maahana wax uu wax sii waani waan ognahay. Horta macallimiinta waxaan leeyahay waa mahadsan yihiin, khayr Allah siiyo, iyo maamulkooda iyo daladahaba. Waxaan lesan leeyahay dhabar adeegaas muujiyo. Haddii aad idinka saas ugu dhabar adeegan ubadka yararka maanta munaasabadan meeshaan isku maamaan lahayn oo ciriiri ayuu noqon lahaa.
Wadankan wadamada meelaha ugu nimcada, wadamada ugu nimcada badan uu ka mid yahay. Ardayda marka ay yar yihiin qalbigooda wixii lagu abuuro oo la geliyo oo lagu tarbiyeeyo ayay la weynaadaan. Maadaama iskuulaadku marku dalladuhu ay yihiin iskuulaad badan ay hoos imaanayaan oo ardayda iyagu ay gacanta ku hayaan oo guryaha ay ka imaanayaan, laga yaabo guryo weligoodba waxbarasho waalidaan arkin inay soo direen oo madrasada u soo direen laga yaabo. Waxaa wadalada waajib ku ah ardayda in iskuulka lagu baro wadaniyadda, in la baro diintiisa iyo wadaniyadiisa.
Burburkii dalka muddadii waddanka burbursanaa, waxaa dalkan qiimaha isheeg waxbarashada soo hayay waa daladaha waxbarashada iyo jaamacadaha dalka. Marka hadda waxa ugu badan oo socda waxay tahay khilaafka ugu badan ardada imtixaanaadka laga qaadayo iyo qaabka imtixaanaadka isu geli lahaayeen.
Salmaan Jamaal Saciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.